Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan caadi ahayn oo gilgishay guud ahaan Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Diseembar ee sannadka 2025-ka, waxaa dunida ka dhacay dhulgariir siyaasadeed oo aan horay loo arag, kaas oo wax ka beddelaya miisaanka awoodda, diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah ee geyiga Soomaalida. War aan la filayn, war naxdin iyo farxadba xambaarsan, war qalbiyo badan jeexaya, kuwa kalena daweynaya ayaa ka soo yeeray magaalada Qudus iyo Hargeysa. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah, si aan gabasho lahayn iyo si indho adag ugu dhawaaqay in dalkiisu uu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Tani ma aha riyo, ma aha hadal suuq, waa xaqiiqo siyaasadeed oo maanta hortaala miiska caalamka, waana tallaabo qaadanaysa weji cusub oo aan la saadaalin karin. Benjamin Netanyahu isagoo garab taagan wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa shaaciyey in Israa'iil iyo Somaliland ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, kaas oo la mid ah kan ay Israa'iil la leedahay dalalka ugu waaweyn dunida. Wuxuuna intaas ku daray in la furanayo safaarado, calanka Somaliland laga taagi doono Israa'iil, kan Israa'iilna laga taagi doono bartamaha magaalada Hargeysa. Bal qiyaas dareenka maanta taagan, bal qiyaas isbeddelka dhacaya, safaaradda Israa'iil oo laga dhisayo Hargeysa iyo danjirayaal Yuhuud ah oo dhex socda suuqyada Somaliland. Tani waa arrin u baahan inaan si qoto dheer u eegno. Maxay ka dhigan tahay? Maxaa ka dhalan kara? Yaase ka faa'iidaya? Yaase ku khasaaraya? War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa lagu xaqiijiyey in isaga iyo madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay wada saxiixeen bayaan wadajir ah, bayaankaas oo noqonaya kiisii ugu cuslaa ee abid soo mara taariikhda Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaagga sannadkii 1991-dii. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu waafaqsan yahay ruuxda heshiisyada Ibraahim ama Abraham Accords. Kani waa hanaankii uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa ee lagu caadiyeynayay xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Haddaba su'aasha meesha taallaa waxay tahay: Somaliland ma waxay ku biirtay safka dalalka Carabta ee xiriirka la samaystay Israa'iil, mise tani waa xeelad siyaasadeed oo ay ku doonayso aqoonsi caalami ah iyadoo aan eegaynin cidda ay la heshiinayso? Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo isna hadlay ayaa sheegay inuu khadka taleefanka kula hadlay madaxweyne Ciro, ayna isla garteen in maanta ay tahay maalin weyn oo u soo hoyatay labada dhinac. Wuxuuna caddeeyey in heshiiskani aanu ahayn mid afka ah oo keliya, balse uu yahay mid qoran oo dhammaystiran, kaas oo dhigaya isdhaafsiga safiiro iyo furashada safaarado si degdeg ah. Saar wuxuu faray wasaaraddiisa inay isla maantadan bilowdo meelmarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, taasoo ka dhigan in diyaaradaha Israa'iil laga yaabo inay dhowaan soo caga dhigtaan garoonka Cigaal Airport, iyagoo sida khubaro dhanka beeraha, caafimaadka iyo sirdoonka. Xafiiska Netanyahu ayaa intaas ku daray in Israa'iil ay qorshaynayso inay ballaariso iskaashiga ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada beeraha oo ay Yuhuuddu ku horreeyaan, caafimaadka oo ay dunida ugu cadcad yihiin, teknoolajiyadda casriga ah iyo dhaqaalaha. Intaas waxaa dheer, Netanyahu wuxuu casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweyne Ciro si uu booqasho ugu tago Israa'iil. Bal sawiro madaxweynaha Somaliland oo gacan qaadaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil, calanka Somalilandna uu ka babbanayo Qudus. Tani waa sawir aan horay looga baran siyaasadda Soomaalida, waana mid abuuraya hadal hayn aan dhammaad lahayn. Dhanka kale, marka aan eegno falcelinta Hargeysa, madaxtooyada Somaliland ayaa soo saartay war murtiyeed ay ku faahfaahinayso kulan dhanka maqalka iyo muuqaalka ah oo dhex maray madaxweyne Ciro iyo Netanyahu, kaas oo lagu gaaray is-afgarad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid istiraatiijiyadeed. Madaxtooyadu waxay sheegtay in labada dhinac ay isku raaceen in la furo weji cusub oo xiriir ah oo isugu jira iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda. Laakiin aan isweydiinee, maxay Israa'iil ka rabtaa Somaliland? Ma aqoonsi unbay bixisay mise dano kale ayaa ku hoos jira? Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in Israa'iil ay doonayso inay saldhigyo sirdoon iyo kuwa milatari ku yeelato Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waana halka ay Somaliland istiraatiijiyad ahaan kaga taal meel dahabi ah. Haddii Israa'iil ay timaado Berbera, haddii ay timaado xeebaha Somaliland, waxay taasi ka dhigan tahay in ay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan dunida. Taasina waxay khatar weyn ku noqon kartaa dalalka kale ee gobolka sida Masar, Iiraan iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa taabanaya arrin xasaasi ah oo siyaasadeed oo ka taagan Geeska Afrika. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sannadkii 1991-dii, iyadoo leh hay'ado dowladeed oo shaqaynaya, ciidan, lacag iyo baasaboor. Tobannaankii sano ee lasoo dhaafay waxay raadinaysay aqoonsi, balse ma haysan aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Maantase waxay u muuqataa inay heshay aqoonsigii ugu cuslaa, laakiin waa aqoonsi wata culayskiisa, waayo Israa'iil waa dal ay dunida Islaamku inta badan ishayaan sababo la xiriira qadiyadda Falastiin. Sidaas darteed aqoonsigani ma noqon doonaa mid Somaliland u fura albaabada dunida, mise wuxuu ka xidhi doonaa albaabada dalalka Islaamka iyo Carabta?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda si adag u diidan madax bannaanida Somaliland, iyadoo u aragta gobol ka mid ah dhulkeeda. Warkan ka soo yeeray Tel Aviv wuxuu dharbaaxo kulul ku yahay Muqdisho, wuxuuna abuuri karaa xiisad diblomaasiyadeed oo cusub. Soomaaliya oo horay ugu eedaysay Itoobiya inay ku xadgudubtay madax bannaanideeda markii ay heshiis la gashay Somaliland, maanta waxay wajahaysaa awood kale oo aad u weyn oo ah Israa'iil. Haddii heshiiskan loo fuliyo sida ay saraakiisha Israa'iil sheegeen, aqoonsigan iyo xiriirka diblomaasiyadeed wuxuu si weyn u xoojin karaa maqaamka Somaliland ee caalamka, isagoo dhinaca kale cadaadis saaraya sida dalalka gobolka iyo kuwa caalamiga ah ay u wajahaan muranka dhuleed ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Laakiin aynu hoos u eegno dareenka shacabka. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho Muslim ah oo 100% jecel diintooda iyo walaalahooda Falastiin. Sidee ayay u arki doonaan calanka Israa'iil oo ka babbanaya dhul Soomaaliyeed? Sidee ayay culimmada Soomaaliyeed uga falcelin doonaan arrintan? Ma waxay noqon doontaa mid dhalisa kacdoon gudaha ah, mise shacabka Somaliland waxay u arki doonaan tallaabo lagama maarmaan u ah jiritaankooda iyo aqoonsigooda oo ay muddo dheer sugayeen? Madaxweyne Ciro oo hadda talada haya ayaa wajahaya imtixaankii ugu weynaa ee xirfaddiisa siyaasadeed. Wuxuu qaaday tallaabo geesinimo leh balse halis badan. Wuxuu jibiyey xayndaabkii siyaasadda Carabta, wuxuuna gacanta geliyey Israa'iil, isagoo rajaynaya in tani ay noqoto furaha aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland. Dadka qaar waxay leeyihiin waa dan qaran, qaar kalena waxay leeyihiin waa khiyaano diimeed. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in siyaasadda adduunka aysan lahayn saaxiib joogto ah iyo cadow joogto ah, ee ay leedahay dano joogto ah. Israa'iil dantay leedahay ayay u aqoonsatay Somaliland, Somalilandna dantay leedahay ayay u aqbashay. Waxaana la sugayaa waa natiijada ka dhalata iskaashigan cusub. Ma arki doonaa safaarado kale oo la furayo? Ma arki doonaa Maraykanka iyo reer galbeedka oo waddada Israa'iil raacaya? Mise tani waxay noqon doontaa mid godoomisgelisa Somaliland oo ka fogaysa saaxiibadeeda kale ee gobolka? Waxaan shaki ku jirin in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, maalin aan dib loo iloobi doonin, maalin buugaagta taariikhda lagu qori doono khad guduudan. Ra'iisul Wasaare Netanyahu wuxuu tuuray dhagax weyn oo kiciyey biyo fadhiyey. Madaxweyne Cirona wuxuu qaatay go'aan mustaqbalka dalkiisa saamayn ku yeelan doona qarniyo soo socda. Isha ku hay, dhegta u raarici, oo ha moogaan warbixinada dambe ee aan ka soo diyaarin doono arrintan, waayo sheekadu hadda ayay bilaabatay. Waxaana hubaal ah in falcelinta ka imaan doonta Muqdisho, Qaahira, Ankara iyo waddamada Khaliijka ay noqon doonto mid kulul oo aan la dhayalsan karin. Bulshooy, dareenkiina waa muhiim, fikirkiina waa dahab. Sidee u aragtaan aqoonsigan Israa'iil ay siisay Somaliland? Ma tahay guul mise waa guuldarro? Ma tahay horumar mise waa dib u dhac? Jawaabtu idinka ayay idiin taallaa, laakiin hal shay ayaa hubaal ah: Geeska Afrika maanta wuu ka duwan yahay sidii uu shalay ahaa. Waana bilowga cusub oo ay leedahay siyaasadda cakiran ee gobolkan. La soco oo ha kala bixin, anigoo ah wariyahaaga sida gaarka ah ugu xil saaran soo gudbinta xogaha xasaasiga ah.